Daawadayaal, maanta guul weyn baa la gaaray. Nimankii deegaano aada u tiro badan baa lagala wareegay, deegaano ay adkeed in ciidamadu ay gaaraan ay alxamdulilah ciidanka maanta ay gaareen. Hal mar sawirkan ila fiiri, waartan gaarigan gubtay waa iyaga, kan kale waa gaari isagana waa gubtay, kan waa mooto iyaga iska lahaa waa la gubay. Waa ciidamada maanta mataqaana gaaray ee Gaatir Oodan gaaray weeye. Waxaa weye maanta guulo aada u waaweyn yaa la gaaray. Daray Madoobe iyo Curaari iyo kulli gacanta ayaa maanta lagu dhigay oo ciidanka ayaa joogo. Gaatiri Oodan inta badan dadka waxay islahaayeen meeshaas meel la geli kara mataqaanay maaha. Waa talis weyn muddo dheer ay ku barbaarinayeen ciidankooda ayuu ahaa. Bal mid ka mid ah ciidamada BMBF ta oo ka warbixinaya wixii maanta halkaas ka dhacay, bal aan u tagno warbixinta hayna siiyo.
Dhammaan meel bay ku sugan yihiin waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan kumaandooska PNB. Waxaa ku guuleystay shaqadii dastuuriga ahayd iyo waajibaadkan dalka dadkeena ugu haynay. Xalay 6 saac baan kugu guureynay cadowga khawaarijta baa raadinay. Ilaa haddana gacanta kuma hayno, waana ku raad joognaa. Meel walbay galaan uga dabagelaynaa, waanuna baabi'inaynaa intuu hal midi ka nool yahayna. Buurahan laga laaban maayo, waana la shaqaynayaa. Dadkayga iyo shacabkayga waxaan leeyahay, waxa dalka laga sheegaya kama jiro. Waxa kan xoogaa yaroo cadow ah oo dalka hadda lagu asaasayey buu ahaa dhowrkii sano ugu dambeysay. Kuwa horjoogayaal ah oo Soomaali ah oo dhiigmiirataa baa watay. Waana aragteen baan u malaynayaa meel walba iyo talis walba noqdo miinada iyo budada miinada laga sameeyo oo dadkeena dalkeena la doonayo in lagu gumaado, lagu burburiyo, oo Carab iyo Etoobiyaan isu soo bahaystay ay doonayaan inay dadkeena iyo dalkeena ku waxyeeleeyaan ay wadaan.
Waryaa Daacishey, markaa waxaad dhisaysaaniin waa xoog badantihiin, laakiin marka aad ku dagaalamaysaaniin waa tabar darantihiin. Sababtaa difaaca intaa leeg hadda aad dhisateen 15 daqiiqo gudahood baa layna ka diirtay.
Okay, intaas markaan kaga soo tagno, kolley waxaa arkaysaan guulaha waaweyn la gaaray ayay qayb ka tahay. Hadda waxaa tusay gawaari la gubay iyo mootooyin, weliba waxaa ku rakibnaa baa la yiri qaraxyo waaweyn oo ay doonayeen inay ciidan ku baabi'iyaan. Ciidamada Imaaraadka ee diyaaradaha Imaaraadka iyo kuwa Mareykanka ayaa baabi'iyey. Sidoo kale waxaa loo tagay meydad iyagana mataqaanaa xawaalwadareed loo sameeyey meeshan tiro badan, iyagana mataqaana loo tagay, qaar urayo oo duurarka mataqaana ku jira buuraha saaran, waxaasoo dhan. Marka nimankii waxaa weeye ciidanku way raadinayaan, way bahdigoobayaan. Awal hadday xitaa isdifaaci jireen, dagaalkii daraad u dambeeyey wax ka dambeeyey nimanku waa istaagi laayihiin. Istaag waxaa la dhaho nimankii waa diideen, waayo waxay arkeen rag doonaya inay cibaadaystaan ku janno galaan. Shaki baa galay iyaga. Marka waxay ogaadeen oo xaqiiqsadeenba inay waxay ku socdaan baadil inuu yahayba yaa u caddaatay markii fadwooyinka culimmada ay gaartay dadkii deegaanka wuxuu dhanba. Waxaan aada ugu farxay wasiir xeegaha maanta uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabar baa waxay aragtay hooyad baa biyo u dirsatay inay usoo dhaamiso. Waxay aaday meeshii biyaha iyay aaday, waa meel kolley mii ah. Intay biyihii gaareen waxay aragtay afar nin oo biyihii mataqaanaa meel biyo ka darsanaya. Way ka shakisay, way carartay, hooyad bay u tagtay. Hooyo waxay tii waxaan soo arkay afar nin oo ajaanib ah oo meeshan biyo ka dhaansanaya. Dadkii deegaanka arrinta waa la maqlay, waa la yaacay, waa laga dababooday nimankii. Nin baa jiisayaa la yidhi. Ninkii dadkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay waxay noqdeen Soomaali. Haddii Soomaali soo Daacish kuma jirta haa. Waxaa la sameeyey baaritaan, taleefanada laga qaaday, dadkii ay wacayeen, meesha u socdeen, baaritaano badan baa yaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inay beri ka yihiin oo waxba ka ogeynba wax meesha ka dhacayaba iyo dad iska socoto ah inay ahaayeen. Markaasaa yaa la sii daayey oo la fasaxay. Taas marka waxay ku tusinaysaa aan aad ugu farxay dadka deegaanka foojignaantooda. Dadka deegaanka foojignaantooda, hadday dadka deegaanka kula shaqaynayaan waad guuleysan. Waa sababta marka dhalinyaradu maanta ay u leeyihiin muraal iyo himi caaliya Oo ay doonayaan inay wax badan ku bedelaan oo burahaas ee hanfidii kuleelka tirada badan xilligan ka jira intay ugu adkaysteen ay nimankaas meel u saareen oo guulahaas tirabeelka ah ay u gaareen. Dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu u horeeyo way u quuri waayeen arrinta iyada, way u quuri waayeen. Waxay ku leeyihiin dagaalkan yar ee la sheegay ee buuraha ee ka socdo waana cambaareynayna, waana garab taagannahay ciidanka mataqaanaa Puntland. Dagaalka yarka ah wuxuu u arkaa waxaan wax saas usii weynba inaan ahayn, uusan ahayn. Inta hadda Xasan Sheekh dagaalka uu kula jiray nimanka, hal goob oo ajaanib intaa la-eg uu ku dilay, 89 ajaaniba hal meel uu ku dilay hal goob, ma la hayaa? Ani ma arag, ilaa hadda ma arko, weli ma arag. Telegramyadan ku taxannahay, laakiin weligii ma arag. Xataa 89 baa sheegay, xitaa shan keliya, shan hal goob taallo weli ma arkin. Laakiin tan waan ku aragnaa habeen iyo maalin, waan aragnaa, waan soo gudbinaa oo dadka way ogyihiin. Taas marka waxay kutusinaysaa buurahan dadka ku jiro inay yihiinba xitaa kuwa koonfurta xukuma laftoodaba oo Xasan Sheekh iyo ka qaaday cashuurta inay yihiinba yaa garan kartaa, oo dadkaas weli iyo cabsidii ay ku jirto. Laakiin reer Puntland cabsidii bay ka baxday. Waxay ogaadeen inay nimankan inay iska celin karaan, oo qofka inuu bini-aadan yahay. Bini-aadan waa adoo kale. Adiga haddii maanta aad qori haysato, asna uu qori haysto, uu tababaran yahay, aad tababaran tahay, maxaa is dheertiin marka? Ku rid, ku rid, hadduu kuu rida, ku rid adna marka. Waayo nin kasta oo jilicsan baasha, qofkii ku dhacdo wuu dhiman, kaas haddii ku dhacdo wuu dhiman, haddii aad ku dhacdana waa dhiman, soo maaha? Laakiin dhimashadaa kala duwan, ninna shahiid buu noqon, ninna bakti buu noqon, ninna bakti buu noqono, nin baktiyey oo baaki buu noqon sidii Daacish oo kale, ninna shahiid buu noqonoo dhulkiisii, diintiisii, dalkiisu difaacanay. Taasaa marka aad ku kala bedelan tihiin sharafta halkaas wey marka sababta marka markasta ciidanka iyaga ay u dhiiran yihiin in nimankaas ama ay shahaado ka helaan ama ay sharaf ay ku noolaadaan dunidana. Intaa oo keliya ayaa mataqaana yaaloo joogaa. Waxaa noo soo socdo oo dhowaan aan soo dayn doona muuqaalo tiro badan oo ku saabsan deegaankan Gatir Oodan iyo ciidamadii mataqaana halkaas gaarayay, wuxuu dhanba muuqaalo insha Allah waa keeni doona, waana soo dayn doonaa, dadkan way daawan doonaa haddii ba yidhaahdo. Marka Darar Madoobe iyo Curaar iyo Gaatir Oodan iyo waxaasoo dhanba muuqaaladii ugu dambeeya laga soo duubay iyagana waa soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.